Ku socoto dhammaan gaadiidleyda iyo darawallada kala duwan ee deegaanada Waqooyi Bari. Ku socoto shirkadaha dhismaha, shirkadaha real estate-ka iyo shirkadaha socdaalka ee deegaanada Waqooyi Bari. Ujeedo: ogeysiis muhiim ah. Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhiska ee dowladda Waqooyi Bari oo kaashanaysa Wasaaradda Maaliyadda ee dowladda Waqooyi Bari waxay halkan ku ogeysiinaysaa dhammaan gaadiidleyda iyo darawallada gaadiidka kala gedisan ee deegaanada Waqooyi Bari in laga bilaabo 1da bisha Febraayo 2026 aan la ogolaan doonin gaadiidka ama gaadhiga aan wadan sharciyadda wadista gaadiidka, sida buugga mulkiyadda gaadhiga, sumadda gaadhiga, taariko, warqadda wadamarista, road tax, iyo liisanka wadista gaadhiga, driving license. Gaadhiga ama darawalkii lagu helo ama la qabto isagoo aan wadan dukumentiga aan kor kusoo sheegnay ee sharciga ah ee wadista gaadiidka dowladda Waqooyi Bari, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciya oo arrintiisa waafaqsan, wuxuuna la kulmi doonaa ganaax lacageed oo u dhiganta dembiga uu ku jiro. Sidoo kale, Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhiska ee dowladda Waqooyi Bari waxay halkan iyana ku ogeysiinaysaa ama ay ku wargelinaysaa shirkadaha dhismaha, shirkadaha real estate-ka iyo shirkadaha socdaalka ee deegaanada Waqooyi Bari inay qaataan shatiga aqoonsiga shirkadahooda. Shirkaddii aan qaadan ama la qabto lagu helo inaanay haysan ama aanay qaadan shatiga sharciga ah ee aqoonsiga shirkadaas, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga iyadana, waxaana laga joojin doonaa shaqada ay ka hayso deegaanada Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhisku waxay faraysaa dhammaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee deegaanada ama dowladda Waqooyi Bari inay la socdaan, islamarkaana tallaabada ku habboon ay ka qaadaan gaadiidka ama darawallada aan haysan sharciga wadista gaadiidka ee deegaanada Waqooyi Bari, isla markaana ay u gudbiyaan Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Dib u Dhiska iyo ama hay'adaha amniga ee ku shaqada leh. Wabilaahi towfiiq.